Asxaabtay, waan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan warar ku aadan ciyaarihii xalay dhacay. Maxaa laga yidhi Memphis Depay oo wacdareeyey, weliba se ninkii Griezmann ahaa oo isaguna taariikh galay, Bruno Fernandes oo ayaa u baahan Cristiano Ronaldo? Bruno ayaa meeshii ka Ronaldaynayo, jamaahiirtu xataa isaga laga celin karayn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan wararka oo ku saabsan Lionel Messi iyo Pele iyo Maradona waxaa garaacay Cristiano Ronaldo, halka sidoo kale aanu soo qaadan doono ciyaartooga Newcastle oo wacad ku maray inay Manchester marada ka ridi doonaan. Waxay leeyihiin adduunku Ronaldo wada eegayaa, laakiin inagu maalintaas badan wax kale iska dhigi doonaa bay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan recordska, taariikhaha iyo kala iibsiga ciyaartooga suuqyada kooxda Liverpool ay qayb ka tahay baanu eegi doonaa. Runtii maanta kama marna Saul safashadiisa kooxda Chelsea. Subscribe kana saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilagta musii kala saabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, iyadoo maantana ciyaaraha xulka kulmadii ugu dambeeyay laga ciyaari doono qaaradda Yurub, laakiin America ilaa ay jimcuhu bay gaarayaan. Waa sababta ciyaarta Barcelona loo baajiyey toddobaadka soo aadana Liga iyo Sevilla. Waxaa ka mid ah in America ay ciyaarayaanba jimcaha marka Yurub, laakiin caawa la gabagabeynaya. Spain waxay la ciyaarayaan Kosovo. Italy oo aan marna adkaan Lithuania buu la ciyaaraya baryahan, laakiin unbeaten record gaaray taariikhda, halka ciyaarta ugu adag ay tahay England iyo Poland oo caawa inuu ciyaari doono 10-ka habeenimo. Rudiman Germany oo isaguna la ciyaari doono Iceland. Marka ciyaaraha baa caawa jiri doona, iyadoo xalay ciyaartooga wacdarada dhigay uu qayb ka ahaa Erling Haaland oo hat-trick dhaliyay xalay, welibna kubaddii hore u qaatay. Shan gool ayuu ninkan u dhaliyay saddexdii ciyaar uu Norway u ciyaaray. Ciyaarahan xulka hadda inta lagu maqan yahay, maalmahan la maqan yahay, waxaa la dhaliyay shan gool la dhaliyay. Micnaa ninkan xulka xataa ku wacdareynaya oo xalay ku jirtay hat-trick, isagu ma joojin karaya dhalinta. Wiilkanu waa wax kale. 15 ciyaar uu ciyaaray wadankiisa, 12 gool buu u dhaliyay, waana hat-trickgii labaad oo u dhalinayo wadankiisa. Ogowna still wiilka kanu waa 21 sano jir, waa wax kale Erling. Midda kale, Memphis Depay ayaa dhaliyay xalay hat-trickgiisii ugu horeeyey ee xulkiisa kubadda cagta ee Holland. Ninka kan ayaa noqday xulka Holland ninka jiida ee furaha guusha u noqday, waana ninka sidoo kale haya kooxda kubadda cagta Barcelona. Hogaamiyaha Barcelona iyo Holland buu noqday Depay. Xalay hat-trickgii ugu horeeyay ayuu wadankiisa taariikhda u dhaliyay, waana ninka xulkiisa iyo kooxdiisa sanadkan u wacdareynaya. Ciyaarihii ugu horeeyey, kulankii ugu horeeyey gool ayuu caawiyey. Labadii ciyaar xigtay Barca laba gool iyo gool buu dhaliyey. Kadib haddana mataqaanaa yacni xulkiisa laba uu dhaliyey, mar haddana saddex gool buu dhaliyey. Memphis Depay waa ninka jiidaya Barcelona iyo Hollandba. Waliba Memphis Depay ayaa xalay qayb ka noqday 10-ka ciyaaryahan ee taariikhda all time ugu goolasha badan wadanka Holland. Markii Depay uu gaaray xalay goolkiisii 33aad, wuxuu bareejeeyey ninka la yidhaahdo Johan Cruyff. Marka Memphis inaba caadi ma ahan. Berigii hore Barcelona Messi way qabi jireen, laakiin baryahan Memphis Depay baa ku dhacay cidihiyo. Depay wax dhaama lawaa, Depay waxba ka fiican oo cimaamadan Barcelona laguma hayo. Griezmann ayaan isna xalay bareejiyey rikoorka Michel Platini oo wuxuu qayb ka noqday saddexda nin ee taariikhda Faransiiska ugu goolasha badan all time markuu dhaliyay xalay goolkiisii 41aad. Faransiiska oo shan ciyaarood bareejo ka bixi waayey oo aanun badinayn ayaa xalay ugu dambeyntii marada ceshay. Antoine Griezmann baana gaaray goolkiisii 41aad, sidaabnu ku noqday ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda xulka Faransiiska, isagoo soo qabtay Platini. Keliya waxaa ka gool badan Giroud oo dhaliyay 46 gool iyo Henry oo dhaliyay 51 gool. Weliba Benzema ayaa xalay ku laabtay garoonka kooxda Lyon, waana kooxdiisii hore. Wuxuu leeyahay waan filayay in sidaa laysoo dhawey doono runtii, maxaa yeelay Lyon anigu jecel baa naga dhexay buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, waanu ku faanayaa. Jamaahiirtu Lyon ayaa xalay si weyn usoo dhaweysay legendigoodii Karim Benzema. Markuu iyagu ka tagay Madrid buu ku biray, ilaa lan halkaa buu jira. Waxaan la filayay inuu mar kusoo laabto Benzema. Marka xalay aad buu ugu farxay ku ciyaaridda garoonka Lyon iyo jamaahiirta Lyon ama Faransiiska ee kooxda Lyon siday usoo dhaweeyeen. Sidoo kale ogow, Cali Mabquud oo nin reer Imaaraati ah ayaa isaguna xalay wuxuu bareejiyey rikoorka Pele, waxaana uu dhaliyay goolkiisii 77aad ee xulkiisa. Ninkan wuxuu qayb ka yahay, ninkan Carabeed wuxuu qayb ka yahay adduunka ugu goolasha marka laga tago Ronaldo. Ninkan iyo Messi iyo Hebelow Jadri, Sunil Jadri iyo ninka kan waa ragga mataqaana Ronaldo kusoo feela weeyaan. Marka ninkan caadi ma ahan.
Messi agtiisa la jooga xataa ninka kan yacni uu ku dhow dhow yahay, wax badan kama fogo Messi ninkan goolasha. Marka Cali Mabquud xalay rikoorkii Pele uu bareejeeyey, wuxuu dhaliyay goolkiisii 77aad ee xulkiisa. Marka rikoorka 7 gool waxaa marayay Pele, ninkan baanab gaaray. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa sameeyey xalay caawintiisii ugu horeysay xilli ciyaareedka xulkiisii kooxdiisa, markuu isagu xalay gool caawiyey. Still Portugal ayaa adkaatay la'aanta Cristiano Ronaldo. Waddankaas waxay haystaan rag Ronaldo la'aan shaqaysan karaya. Bruno ayaana xalay meesha ku Ronaldaynayay, maxaa yeelay jamaahiir badan baa intay garoonka kusoo oroday yaa Bruno laga gubay xalay. Bruno, Bruno iyo cimaamad sawir igu cimaamad sawir ka qaateen yaa meesha. Yani Ronaldo markuu joogo waxa weeyaan dad badan buu madax kaga taagan yahay Ronaldo ya, laakiin adugu haddaanu joogin meesha Ronaldo Bruno ka ah. Bruno xalay waxa weeyaan oo caawin ugu horreysay ka sameeyey. Portugal 3 bay ku adkaatay. Diogo Jota gool yani qayb ka ahaa raggii goolashu dhaliyay runtii ya. Sidoo kale Andre Silva iyo Bernardo ayaana goolashu dhaliyay, laakiin waxaa meesha qabsaday Bruno Fernandes oo jamaahiirta kusoo kor carareen. Manchester isaga ka Ronaldo jiray, laakiin Ronaldo dhabtaa yimaaday. Waa laga yaabaa in xoogaa dadka markay meesha ka Bruno Brunayn jireen inay baryaan ka Ronaldo Ronaldeeyaan, maxaa yeelay waa la kala wen yahay. Marka Portugal markuu isagu joogan Ronaldo, Bruno wax ma ka qaban kara meesha, maxaa yeelay odagu weynaayo dadka arkayaanba. Marka laakiin markuu Bruno Ronaldo aanu joogin meesha, Ronaldo ayaa Bruno ka ah, hadday tahay Manchester iyo hadday tahay Portugalba. Waa ka odagii xalay ragga laga taageerayaasha laga celinayay. Intaa waa ciyaaraha, iyo ciyaarta ugu adag caaway tahay ciyaarta dhex maraysa Ingiriiska iyo wadanka Poland uu qayb ka yahay Robert Lewandowski, waana ciyaarta 10-ka habeen soo geli doonta. Labada nin waxa weeyaan labada weerar ee dunida ugu fiican ayay qayb ka yihiin. Haddaba labada nin oo caawis haya, bal aanu eegno ninka kan Kane iyo Lewandowski waa kee mashiinka gooleed. 63 ciyaar ayuu u ciyaaray Kane wadankiisa, 40 gool buu u dhaliyay, halka Poland uu u ciyaaray Robert Lewandowski 124 ciyaar uu dhaliyay 72 gool. Weliba se caawintu waxay kala joogaan 13 uu caawiyey Kane, kanuu 25 gool buu caawiyey, inkastuu kala badan yahay Lewandowski, laakiin farqiga gooleed isaga ayaa ku horeeya. Marka labada nin caaways hayaan. Intaa waa ciyaaraha la ciyaaraye. Bal wararka maxaa kamid ah? Wararka waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah, waxyaabaha ugu miisan waxaa la leeyahay runtii Ronaldo ayaa ku garaacay lagu leeyahay Maradona iyo Messi iyo Pele iyo Puskas iyo Van Basten iyo Di Stefano iyo Platini iyo Cruyff iyo xataa Ferenc Puskas, ninka ugu fiican all time kamaldaariga, waana waxa loo soo gaabiyo GOAT, greatest of all time. Marka waxaa la leeyahay Leo waa la garaacay macal raggaas aan ku tirnay Pele iyo Maradona. Mar kasta waxaa lagu doodaa war waa kii GOAT-ka ugu fiicnaa banooniga soo maray taariikhda. Qaar waxay yidhahdaan Ronaldo no, Pele no, Maradona no, Messi bay qaarkood yidhahdaan. Marka waa su-aal yani arrin aada lagu dhibtooda weeyaan, sanadii ugu dambeeyay waqti dheerna soo jirtay dooda taa. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka ragga ee ugu fiican all time kamaldaariga, sida laga soo xigtay ama uu sheegay professor dhanka xisaabaadka ee jaamacadda Oxford oo la yidhaahdo Doctor Tom Cranford, oo nin xisaabyahan ah oo universityga ee Oxford wax ka dhiga. Wuxuu leeyahay markaan xisaabteeda u firiyey buu leeyahay, baasha xisaab bay gashay, xataa baasha xisaabta way tagtaa mugtaa. Waxa la tirinaya waa xisaab: meeqaa la dhaliyey, meeqaa la qaaday, meeqaa lagu sameeyey, inta daqiiqa lagu dhaliyey, kambalo wayaan iyo kano wayaan. Marka baasha marka xisaabaadka loo noqday yaa oo ninka kan professorka wuxuu leeyahay ee dhanka takhasuska xisaabaadka haysta jaamacadda Oxford, wuxuu leeyahay Messi iyo Pele iyo Maradona waa la garaacayo, Ronaldo ayaa ah buu leeyahay kan ugu fiican GOAT dunida oo dhan. Waxa marka qiimeynta waxaa lagu firiyay dhowr waxyaabood. Waxaa la firiyay qiimeynta goolasha kooxaha loo dhaliyo, kooxaha koobka loo qaado, goolasha xulka la dhaliyo, xulal koobka loo qaado, Ballon d'Or-yada iyo rikooryada qaaska ah oo Ronaldo uu kusoo baxay. Waxyaabahay qaybka ka tahay inuu 17 gool ka dhaliyay Champions League 2013-14. Waa rikoor yaab leh, 17 gool weligeed Champions League laga dhalin, waa rikoor yaab leh. Marka waxyaabahaas oo dhan la isku soo dardaray, waxa uu professorka kan leeyahay Ronaldo ayaa waxa uu yahay GOAT-ka dunida. Ronaldo ayaana toddobaadkan u gaaray GOAT-ka goolasha xulka, maadaama uu dhaliyay goolkiisii 111aad. Haddaba ninka kan qiimeyntiisu waxay noqotay sida kan: Ronaldo ayuu ku tilmaamay inuu yahay GOAT-ka ugu fiican dunida, Messi labaad, Pele saddexaad, Busquets afraad, Ronaldi Burnaayo shanaad, Van Basten min Alvarado min Platini min Maradona iyo Cruyff. Marka professorka kan wuxuu taagan yahay adduunku ninka ugu khatarta badnaa ee soo maray waa ninka kan ee Cristiano Ronaldo, waxaana kaa yaabinaya Maradona sagaalaad buu liiskan ka soo galay. Marka waxaa leeyahay GOAT-ka waa Ronaldo ayuu leeyahay professorka dhanka xisaabaadka jaamacadda Oxford. Midda kale, Allan Saint Maximin Oo u ciyaara kooxda Newcastle wuxuu leeyahay adduunku dhan Cristiano Ronaldo ayuu isha ku hayaa, waana maalin anagu si weyn la daawan doono, waa maalintan wax iska dhigi lahayn buu leeyahay runtii. Gaar ahaan isagu wuxuu leeyahay waa maalintan wax kale iska dhigi lahaa buu leeyahay, macnaha waa fahansana uu leeyahay adduunkana Ronaldo ayuu daawanayaa oo Manchester u ciyaari doona isbuuca soo aadan. Oo isbuuca soo aadan waxaa ciyaaraya Manchester United iyo kooxda Newcastle. Marka wuxuu leeyahay ciyaarta taa dadka dhan Ronaldo ku mashquulayaan, laakiin anagu iyaga ayaa marada ka ridi doonaa buu leeyahay runtii. Haddaba Ronaldo oo ciyaari doona, telefishinadu record yaab labay samayn doonaan oo milyan dunidu ayaa daawan doona ciyaarta taa. Waxaan Ronaldo shalay uu qaatay tababarkiisa ugu horeeyay kooxda Manchester, taasoo muujinaysa Ronaldo inuu diyaar u yahay inuu ciyaarta ciyaari doono. Haddaba Alex Maximin wuxuu leeyahay Newcastle ciyaar, wuxuu leeyahay waxaan isku dayaa buu leeyahay runtii intii karaankayga ah maalinta inaan bandhig fiican soo bandhigo, maxaa yeelay waan hubaa buu leeyahay adduunka in uu ciyaartan si weyn u daawan doono sababta Ronaldo dartii, Ronaldo ciyaaray dartii in wax badan ay adduunka daawanayaan baan filayaa buu leeyahay. Waan ogahay anigu tayadeeda ya runtii waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag, balse runtii kulahaa waxa aan samayn doono waad arki doontaan. Qof walbana wuxuu ku dhex arki doonaa waxaan samayn doono garoon gudihiisa. Xataa intaan Ronaldo imaan buu leeyahay Manchester United waxay ahayd ka xoog badan, hadda isagu la jira waa kasii daranta xooggeedu, laakiin annagu waxaan keliya xoogga saarayna uu leeyahay ciyaarteena. Haddaanu ka fikirna Cristiano Ronaldo oo aan ka cabsoono, micnuhu uu leeyahay ciyaarta mana laga badinaya buu leeyahay runtii. Haddii inta karaankaaga aad bandhig ugu fiican soo bandhigto, wax walba ayaa dhici doona. Marka wuxuu leeyahay adduunka Ronaldo ayuu daawanayaa, marka kulanka Ronaldo ciyaar adduunkana wada daawanay leeyahay, anagana wax kale iska dhigi doonaa buu leeyahay runtii. Gaar ahaan isaga wuxuu leeyahay aniga ayaa dadka dhan qabsan doona, dadku Ronaldo u daawanaya inuu ciyaartu yiri, laakiin ciwaanadu sheekadu waxay noqon doontaa Alex Maximin oo Manchester dabagediyey ciyaartii ugu horeeyay Cristiano Ronaldo. Sida ayuu isagu doonayaa. Marka wuxuu leeyahay adduunku waxaan rabaa inuu si fiican ii daawado toddobaadkan, daawasho badan baan helayaa buu leeyahay, maxaa yeelay odagaa la daawanayaa, aniguna waan ka hoos bixin iyagoo dhanba. Waaryahay Newcastle iska jira yaa odaga dartii baan la daawanaya leeyihin, maalin weyn ba inoo tahay. Midda kale Guardiola ayaa yani mataqaana loogu baaqay inuu noqdo tababaraha xul kubadda cagta Spain, waxaana fikirkaas qaba Jose Luis Enrique oo macalinka iminka Spain. Maalin uu hadlay Guardiola wuxuu sheegay in sanada 2023, waa xilli ciyaareedka soo aadan dhamaadkiisa, inuu Manchester ka tegi doono, uu xoogaa ka nasi doono Broniga, una u wareegi doono inuu qabto tababar xuleed inuu noqdo ayuu doonaya ninka runtii. Marka wuxuu leeyahay Enrique warkaale Spain qabo mar uun. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Messi toddobaadka kan, inkastoo ay baaqatay ciyaartii ugu weyneed Brazil iyo Argentine, laakiin Messi wuxuu muujibaa leeyahay in ugu dambeyntii yaa heerkii Maradona uu joogo oo uu noqday hogaamiye dhabeyd. Markii hore waxaa lagu eedin jiray inuu Messi koob qaadan, ugu dambeyntii koob buu qaaday. Habkiisa hogaamineed baa la dhaliilay. Maradona wuxuu ahaa nin dhex dagaalami jiray oo hogaamiye muhiim buu ahaa. Messi isbuuca waa la arkay isagoo xataa ku qaylinaya markii ciyaarta la baajinahaya: "Waar wadankiinu intaa baan joognaa, 3 maalin wadankiina joognaa, maxaad noogu sheegi weyseen oo aad noo dhihi weyseen afar nin oo idin ciyaaraya ayaanu diidanay inay ciyaaraan oo sharcigeena jibiyey? Wadankii baan iska joogayna, war maalin badan baanu joognay ilaa yani maadan noo soo sheegin ya." Marka odagu wuxuu noqday baa leeyahay hogaamiye dhaba. Didier Drogba, waar ma waxaad rabtaa inaad Arsene Wenger wareeriso? Drogba iyo Arsene Wenger ayaa mar kale iska hor imaanaya. 43 sano jir Drogba ayaana doonaya mar kale inuu ka yaabsado ninka la yidhahdo Arsene Wenger. Maxaa ka dhexeeya labada nin? Maxaa yeelay koox walbuu Drogba, koox walbuu Wenger wato Drogba wuu jecel yahay, weliba gaar ahaan kooxda Arsenal. Arsene Wenger iyo Drogba ayaa iska hor imaan doona ciyaar wax aruurin ah. Arsene Wenger ayaa wadan doona kooxda UNICEF magaceeda ku ciyaaraysa. Marka runtii labada nin ayaana iska hor imaan doona runtii oo Ivory Coastiankan Drogba 15 gool ayuu ka dhaliyay, 16 jeer uu ka hor yimaaday berigii Arsene Wenger uu tababar jiray, tababar u ahaa kooxda Arsenal. Wuu jeclaan jiray Arsene Wenger, yacni Arsenal wuu jeclaan jiray Drogba, gacmahana saan la siina Drogba wax kale uu ahaa, 15 gool aa lagu fardhiyay kooxda Arsenal. Ka war Drogba ka dhaliyay, waa beriga ninkan uu kooxda Arsenal watay bay ahayd. Marka 43 jirkan ayaa mar kale ninkan ka hor imaan doona runtii. Markii ugu dambeysay oo labada nin iska hor yimaadaanna waxay ahayd mataqaanaa waxay ahayd 2016-dii bay ahayd runtii, ciyaar saaxiibtinimo oo wax yani mataqaanaa ciyaar saaxiibtinimo bay ahayd oo Arsene Wenger uu tababar u ahaa kooxda dhammaan MLS All Starku uu tababar u ahaa, kana hor yimid legend Drogba. Kadibna markaas Drogba isla maalinkaas haddana kooxdii uu watay ninka la yidhaahdo Arsene Wenger wuxuu ka dhaliyay gool, kaasoo ahaa in ninka kan uu ka dhaliyay Arsene Wenger koox uu wataba 16 gool gabi ahaan. Markaas ayuuna xataa marba waxaa jirta xataa isagoo Galatasaray u ciyaaraya in Arsenal ay la ciyaarayeen, Arsene Wenger uu Arsenal watay mar dhaweyd isagoo duqoobay ninka la yidhahdo Drogba, kadibna uu Arsenal gool ka dhaliyay Drogba. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa Arsene Wenger: Drogba mana dhaafayo le intuu nool yahay mana dhaafayo Drogba, maalintuu dhintuuna dhaafaya mooyaane. Hadduu waayeel yahay ama hadduu dhalinyar yahay, Drogba anagu goolkeena ma dhaafayo micnaha. Marka Drogba waxaan keliya ugu badbaadi karnaa inuu iska dhinto mooyaane, intuu adduunka joogo saan buu nooga dhalanaya. Marka Drogba iyo Wenger baa iska hor imaan doona, waana ninka 16 gool ka dhaliyay koox walba uu wato Master Arsene Wenger. Chelsea laacibkeeda cusub ee Saul ayaa safashadiisa ugu horey samayn doona lagu leeyahay ciyaarta ay Thomas Tuchel kooxdiisa la ciyaari doonto kooxda Aston Villa isbuuca soo aadan. Weliba Saul waxa lagu leeyahay bandhig fiican ayuu ka sameynaya tababarka. Qof kasta oo Chelsea wuxuu ka yaabay lagu leeyahay runtii yaa qof kastoo Chelsea wuxuu ka yaabay habka uu kooxda ninkan degdeg kala ula qabsan lagu leeyahay. Weliba Thomas Tuchel ninkan aad buu loo dhacay lagu leeyahay bandhigiisa tababarku ku sameynayo. Ninkan in caadi maaha, waa ninka La Liga kusoo guuleystay, laba jeer Europa League kusoo guuleystay, Champions League ka gaaray ee final ka gaaray weeyaan. Marka laba yani mataqaana ninkan nin caadi ma aha. Marka waxaa lagu leeyahay durba inkastoo ciyaaryahanada Chelsea ay soo wada laaban badankooda xul kuma qayin, laakiin bandhiga Saul uu ka sameeyay tababarka lagu leeyahay Thomas Tuchel waa soo jiitay. Weliba ninkan waxaa la saadalinayaa Chelsea inuu la qabsan doono. Ninka kan ayaa noqday ciyaaryahan kale oo khad dhexe oo Chelsea soo kordhisay kadib ciyaartooyga kale ah N'Golo Kante, Jorginho iyo Kovacic. Midda kale, imaanshaha ninka kan waxaa ka dambeey uu leeyahay telefoon uu ka wacay habeenkii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooyga xirmaya Thomas Tuchel. Marka waxaa leeyahay telefoon ninka ka wacay Thomas ayuu ku yimaaday uu leeyahay kooxda Chelsea oo looga dulqaaday kooxaha kale sida Manchester ee ninkan uu doondoonaysay. Marka Saul uu leeyahay durbe Chelsea waa la qabsay uu leeyahay tababarku. Thomas wuxuu leeyahay waar kan waa iga soo daahay buu leeyahay, wuu la yaabay uu leeyahay ninka kan. Midda kale, Liverpool waxaa la tilmaamay inay doonato ciyaartooyga Ingiriiska u dhashay ee Borussia u ciyaaray yaab kale khatarta badan inabaanu caadayn Jude Bellingham. Ninka kan laakiin waxaa lagu doonayaa lacag dhan 80 milyan. Klopp targetkiisa one ayuu noqday uu leeyahay ninkan xagaga dambe uu doonayo. Marka Jude Bellingham oo 80 milyan la Jordan wuxuu ka dhigtay dooqiisa ugu horreeya xagaga dambe ayuu ka dhigtay uu leeyahay runtii, inkastoo Chelsea sidoo kale ninka kan ay doondoonayso. Midda kale, jamaahirta Liverpool ayaa xalay mar kale cabsooday kadib markii ay arkeen Van Dijk oo dhamaadka ciyaarta dhaawac garoonka ugu baxaya, laakiin ciyaaryahanka ayaa niyadda u dhisay jamaahirta kooxda Liverpool oo yiri okay baan ahay, xaalkaygu waa okay. Yaa ciyaaryahanka kan ayaa ciyaartii xalay 6-1 ku dhamaanaysay Holland ay ku adkaanaysay, yacni mataqaanaa kubad gadaal uu u baasayay waxay ka soo gaareen. Dhamaadkii ciyaarta ayuu garoon ka baxay, balse laakiin markii dambe wuxuu sheegay in xanuunkuu ka baxay oo hadda uu okay yahay. Jamaahirtu Liverpool maalin kasta waxay ka cabsadaan Van Dijk inuu ka dhaawacmo ay ka baqayaan, ya maadaama xilli ciyaareedkoodu ku xiran yahay Van Dijk. Maxay Liverpool waxay leeyihiin war ha noo celina ilmihii sagaarada ahaayee qoorta yaryaraaye caataha aada dheerdheeraaye, maxay ahaayeen hebelo Williams iyo noo celinay leeyihiin, micnaha nagaba dhaaw, Ilaahay nagaba dhaawac leeyihiin Van Dijk. Marka Van Dijk wuxuu ku farxay jamaahirta Liverpool, wuxuu leeyahay war xalkaygu waa okay, dhaawacaygu dhaawac weyn ma ahan, waa fit baan ahay buu leeyahay, xanuunkii waa iga tagay. Philip Foden ugu dambeyntii Man City xilli ciyaareedkan dib ugu soo laabtaa laga yaabaa, ilaa hadda dhaawac buu ugu maqnaa. Ciyaaryahanka ayaa Man City weli aynu doonin garoonka kusoo degdegto. Hadda wuxuu ku jiraa tababarkii maxaa la yidhahdaye uu ku sameynayo xeebaha, halkaas oo mataqaana bacaadku ku tababaranayo. Ninkan mar dhow inuu City kusoo laabto ayaa la rajeynaya. Halka Naby Keita ugu dambeyntii uu ka soo baxay Guinea, halkaasoo toddobaadkan ka dhacay mataqaana afgambi uu ka dhacayo, dowladdii lagu afgambiyey, militariga iyo afgambiyeen, xataa ciyaartii u dhexaysay wadamada Morocco iyo Guinea ay baaqatay. Xataa Liverpool ayaa aad ugu walsaneed laacibkeeda oo ku dhex jira qoryo dagaal dhexdiisa la isku gagamayo. Waxaana la sheegay saacadii ugu dambeeyay Liverpool ninkan aad ula xiriireysay, balse hadda waxaa la sheegay ninkan Yurubta soo galay oo uu ka soo baxay Guinea. Ya Africa Liverpool waa ar Africa, ar Africa ay tiri Liverpool toddobaadkan wiilkooda aad bay u soo wacayeen. Ya midda kale, Ozil ayaa doonaya inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Ninkan waa laga yaaban yahay runtiyo. Ya ninka kan hadda MLS inuu aada buu doonaya. Ninkan waxa weeyaan ninkan birqaad ha noqdo. Ninkan asagu dhan fiir Cusmaan Qabaar u egay mujida fiir waa tawarbele. Waxa leedahay Arsene Wenger oo jaakad loo gelo malayna isaga dhabu si uu yaro waxay si cunugan marka birqaad ha laga dhigo, cunugan shaqa ma rabiye. Cala ay xaal Mesut Ozil xataa Turkigii ayuu keedley ka noqday. Hadda MLS inuu aad u doonayaa kuma faraxsana uu leeyahay Ozil inuu sii joogo kooxdaas, wuxuu rabaa inuu ka baxo kooxda kadib markii ninkan uu ka carooday keedka baryahan la gelinayo. Ninka kan oo dhowaan lay tagay kooxdan ayaa haddana raba inuu kooxda ka baxo. Waxaan la soo warinayay ciyaaryahanka inuu aad ugu niyad jabsan yahay kooxda tan. Fenerbahce ayaa ninka kan ciyaartii ugu dambeysay gebi ahaanba looga saaray ciyaarta dhaawac, laakiin ninkan ayaa keliya 90 daqiiqo u ciyaaray afar ciyaarood oo lasoo dhaafay kooxdiisa ay ciyaartay. Ninka World Cup ku guuleystay ayaa keliya saddex ciyaarood kusoo bilowday kooxdiisa, halka uu bedel ku yimaaday ciyaartii Antalyaspor Agosto laba kun maxaa la yidhahday 22-deeda Agosto. Marka waxaa la leeyahay ninkanu keydka kooxda ayuu kasii carooday, kuma faraxsanaa leeyahay marka ninkan in bedel mar walba lagu saaro. Ciyaari ugu dambeeyo dhanba waa la bedelay. Marka odayga hadduu Turkiga oo Turkiga shuqulay laayahay oo macnaha nin maqaam sare ah, Hadiibu Turkiga horyaal iska hor liita ah hadduu wax ka qabsan laayahay, marka adugu MLS-kiisa iska qabto. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Theo Hernandez ayaa xal aad ugu farxay inuu safashidiisa ugu horay u saftay xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Walaalkii ayaa mar hore halkaa ka ciyaaray xulka Faransiiska, Lucas Hernandez, xalna Theo iyo xulka ugu wacay Deschamps. Marka wiilkan xataa Man City baa doondoonayso Milan, waa nin aad u khatar badan. Halka PSG weli istaraatiijigeedu uu yahay in Mbappe ay heshiis ka siixaan. Mar kale ayay maalin u soo maray heshiis 25 milyan sanadkii, laakiin haddana wuu diiday baa ninkan weli wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Haddii ninkan January ay gaarto, Real Madrid heshiis buu la sii gaari karayaa. Halka la ogaaday Bukayo Saka iyo Rashford iyo Jadon Sancho, waxaa la ogaa finalka Euro markay rigoorooyinka khasaariyeen in aad loo faquuqay iyaga, laakiin BBC-ga ayaa BBC da baaritaan samaysay ayaa wuxuu ku ogaatay in dadkii ninkan uu faquuqay finalkii 2020 markay rigooruhu khasaariyeen inaanu ahayn British, badankoodu ay ahaayeen dad dibadda jooga oo dad gudaha jooga Britishka aan u ahayn. Dadka nimankan caay baa leeyahay Britain way wax Britain aan u ahayn, kuwa dibadda ku nool weeyaan baa leeyahay. Dad waxaa lagu eedeeyay micnaha marka yani markii hore in Britain dadkooda ay ciyaartooga madooy caayeen, laakiin BBC waxay leedahay yacni arrintaa waan baarnay, middaa suurtagal maahano, waxaan ogaadnay in dibaddu ay dadka jooga raggan dadka yacni aflagaadeeyey oo faquuqay. Waa laga yaabaa idinkoo kale kamid oo mataqaanaa Ingiriiska taageeraad leedihin, idinkoo Africa waxaad iska leedihin, waar niyo ninkan Africa waana weerariyey, waar niyo ninkan Afrikaanka muxuu yahay, waar coon bal Afrikaantaan yaaqay yaa idinkoo annagoo Afrikaan waxaa laga yaaba oo macnaa meelahan joognaa laga yaaba xataa inaad ku fardhiseen baa laga yaabaa oo malaha Ingiriis la rabay koobku. Marka dadku British baan ahayn baa leeyahay. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.